Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxay ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka wado niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka beesha Habar Jeclo, Suldaan Siciid, oo ku dhawaaqay in uu dagaalka fasax yahay, Habar Jeclana ay si toosa u geli karto. Habar Jeclo waxa waaye weeraraa lagu soo qaaday 2 beri ka hor. Waxaa lagu soo weeraray Buqdharkayn, meeshaas ay maaragtay reer miyi degnaayeen. Reer miyigii ayaa la laayay. Huwantii oo iswadato oo kaarayaashooda iyo suugagooda iyo tiknikadooda wadataa meesha iskugu timid. Caruurtii iyo hooyooyinkii iyo sheekh masaajid ku jiro ay horta gowraceen. TikTok ay soo galeen, waa isduubeen. Falalkii guracnaa ee meesha ka sameeyeen huwantii iyadoo TikTok ku jirto oo isduubaysa, Buuqdharkayn baan haynaa, Buuqdharkayn baan maaragta wax ka qaniimaysanaynaa iyagoo ku hayo, ayaa rag 80 gaaraya ee Habar Jeclaa oo geelooda ilaashanayo, qori ah ka bis wato, dagaalkii soo galay. Meeshii xabadda ka bilaabatay. Dagaalkii isagoo saacad iyo bar socdo ayaa ciidamadii Habar Jeclo oo ku sugnaa horta ciidamada qaranka ka soo goostay. Lix tiknikay lasoo goosteen. Ciidamadii lixda tikniko watay iyo macawiisleydii Habar Jecloo meesha ka dagaalamaysay ayaa isgarab qabteen. Meeshiyaa horta huwantii kobaha looga jaray, waxbaa baallaha iga yaacaa ka dhacday. Huwantii oroday isku taabteen. Iyagoo ordaayo ayay horta meydadkooda ka tageen, dhaawacyadoodii ka tageen. Dad badan oo maxaabiisana laga qabsaday, shan gaariyaa laga qabsaday, sideed tiknika laga qabsaday ee laba suug ku jiraan. Maxaabiis ha sheegin, waxa waaye meydadkana waaba buux dhaafiyeenba dhulkii, iyagaa meel walba ku waran. Huwantii markii meesha lagu laayay Buqdharkayn ayay dhanka Yeyla u carareen. Lagama harina, Yeylaa loogu daba tagay. Meeshii haddana xabado ka bilowdeen. Yeylaa laga qabsaday, maxaabiis kaloo haddana hor leh laga qabsaday, hub cusub laga qabsaday. Meeshiia horta kobaha looga jaray. Maanta Habar Jecle waxay joogtaa Yeyle. Buuqdharkayn hadday shalay Dhulbahanta iyo huwantii oo iswadata ay maaragtay qabsan rabeen, ay Habar Jecle meesha ka saari rabeen, maanta horta Buqdharkayn iska dhaafe, waxaa laga qabsaday ilaa Yeyle. Marka jabkii ugu weynaa ayaa soo gaaray huwantii. Huwantii godkoodaa horta biyo ugu soo galay. Hadday dagaalka dhabtaa iyo foolxumaduu leeyahay hadday arki doonaan, waayo rag kale waa la taataaba karaa, laakiin Habar Jeclo dad aarsi yaqaano oo dagaal aan lagu karin oo weligood aan guul laga keenin waayo. Dadka keliya ee saqajaannimada Buuqdharkayn ka dhacday saqajaannimo ka weyn samayn kara maanta Laascaanana ka samayn kara, Buuhodlana ka samayn kara, Boosaasana ka samayn kara, Garowana ka samayn kara. Dagaal looma bilaabo raggaas, dagaal looma bilaabo. Waayo 3 bilood ka hor waad ogeydeen garaadadii oo fadhiyo dhahaya: "Habar Jeclooy, dagaalkan anaga iyo Muusuu naga dhexeeya, ah soo gelina walaalayaal, dad daris baanu nahay." Calaacal videogii waad ogeydeen aan soo dhigi jiray. Calaacalkii maanta waxay ku dhiiradeen yaa markii xoogoo waxaa waaye maamul goboleedani laga dhigayo wixii ay maqleen, waxay ku dhiiradeen inay maanta Habar Jeclo ay Buuqdharkayn ugu tagaan, inay malagooda doontaan ayay ku dhiiradeen. Horaana waxaa loo yiri: "Adaa rabbigaa rasaas ka tuugee, ku raaxaysa riinka kaaraha, hadhow ha ooyina, waana lalaaha dhihina." Ha Yacquub Siyaad iyo kuwii afhayeenkii oo shalay faanayay ayaa waxay ujeeday inay ooyin bilaaween: "Xasan Shiiqow, naga soo gaar. Xasan Shiiqow, calanka buluuga baan wadanaa, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baana." Dadka dhahayay shalay waa u jeeday, laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheikh awooddaasna ni ma hayo, dagaal waqooyi ka dhacaana ma soo galaayo. Idinkaa dadkan daandaansadee, walaalayaal, iska dhiciya, xiniyihiina kora. Been idinma sheega aniga. Wiil Abgaala iyo wiil Habargidira iyo wiil hadduu Ilaahay ku idmaayo maaragtay Hawiyahan kale ah inta laga soo diro Muqdisho Mise Shabeellooyinka, mise hadduu Ilaah gudmaa Hiiraan, mise Galmudug laga soo diro, ha filanina in dhulkaas la geeyo maaragta Dhulbahanto uu difaaco. Xiniyihiina kora, hub waa haysataan, wax walba waa haysataan. Habar Jeclo dagaalkan waa lagu qasbaa horta. Dad maanta oo maatiya oo aan la taaban xilliyada dagaalka, oo Rasuulka sal Allahu alay wasalamna uu nogala dardaarmay inaan la taabanin, ayaa horta laga gowracay, xoolahoodaa lagu xadgudbay. Ma fahmaysaa? Dagaalka intuusan bilaawaninne reer miyiga Habar Jeclo sida loola dhaqmaayo ila fiirsada.
Joog, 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 waryaa shiikh, yaa taa odayaa taa isheegdee yaa Habar jecleeta Riyoolis baa odayga Cali Barre oran jiray. Maxaa isku tahay Cali Barre? Odayga ma noolyahay?
Ninkan ay sidaan yeelayaan, ay su-aalahan khaldan weydiinayaan, waa nin Habar Jeclaa oo reer miyiga.
Saara, saara gaariga, saara.
Siyaasaddu meeshaa ka jirta ma fahansano. Dagaalkii shalay ay dowladda iyo Dhulbahante iyo huwantan isku haayeenna waxba kama fahansano. Waa nin xoolo dhaqataa oo xoolihiisa meesha ku ilaashanayo, dhulkii degan waa. Deganaashadiyaa loo ogolaan la'yahay. Deganaashadii uu dhulkii uu xaqa ku lahaa ayaa loo ogolaan la'yahay inuu xoolihiisa meesha daaqaan. Dhulbahanta horta meeshaasay ka maraysaa isir nacayb iyo inay meesha ka isir sifeeyaan Isaaq wax la yidhaahdo dhan. Ma rabaan inay dadka meesha degan xitaa ay Khaatumo la qaybsadaan. Hadday Khaatumo dhalato xitaa inay Khaatumo is-isiidaas inay la qaybsadaan diyaaru ma aha. Qofaan Dhulbahante iyo huwan aan ahaynna dhulkaas lama rabaan. Horta dagaalka ma ahan xukuumaddu waxay kula jiraan. Dagaalkan xukuumad iyo maaragtay huwantu kama dhexeeya. Hooyooyinkii iyo caruurtii reer miyiga ahaa oo markii horeba dad iska guura ahaan jiray ayaa maanta sidaa in loo wareysto baabuurka la saaranayaa, xabsi la geenayaa. Bal maxay galabsadeen? Bal maxay galabsadeen maanta? Marka ficilkiyaa horta meeshaas ka gaaray. Isaaqna intuu asaga isku jeejeeday oo marba isfiirinayay, aniga waa in lay qanciyaa, maya dagaalka waxbaan ka sugaynaa, ayuu horta heerkan soo gaaray. Isaaq laguma gardaroo jirin kartidan iyo xiniyahan oo shacab reer Sheekh Isxaaq lagu qabsaday iyo reer miyi xabsiyada lagu gurtane. Horta kartidaas lama lahayn, laakiin waxaa keenay aamusnaantii ka dambeysay dhankii Maraaga markii ciidamada qaranka lagu jebiyey. Ciidamadii qaranka markii lagu jebiyey Maraaga, aamusnaantii oy Somaliland aamuseen ayaa horta dhibaatadan oo dhan keentay. Ee Muuse maanta chance uu haystaa, dowladda Somaliland maanta chance bay haysataa, ha ka faa'iidaystaan dagaalka. Habar Jecle baa hogaaminaysa, rag aan hub oo maaragtay tababar ciidan aan lahayn baa hogaaminaya oo intaasoo qaniima iyo intaasoo maxaabiis qabsanaya. Walaala, ciidamadan oog jooga laxooxda iska cunaa.